Wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada tabin kale iyo weliba barnaamijka Maxaa Cusub. Aroortana barnaamijkayaga waxaan idinkugu heynaa sheekooyin dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Canugii ugu dambeeyey Madridista noqda oo isagu kaa yaabinaya, islamarkaana saaka war la yaabla la yimid, kana yaabsaday mucaaradka. Sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta: Xabi Alonso isagu hanjabay, kulamadii la ciyaaray, Lamine Yamal oo soo hadlay iyo weliba umuuro kale, iyo laacibad ka tirsan waddankaas Iiraan oo iyadu lagu dilay duqeymaha dalkaasi ka soconaya. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaa sidoo kale qeybka oo barnaamijka aan ku eegi doona. Haddii aad markaasi nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Meel kasta oo aad joogtaanna channelka follow dhaho barteena. Mahadsanidiin. Aanu ku bilownay wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey kulamada ayaan ka hormarin doonaa. Habeenkii xalay tole naadiga kubadda cagta Inter Milano ayaa ciyaartay kulan ka tirsanaa koobka naadiyada dunida. Dabcan Inter 11 daqiiqa waa gool shab lagaga siiyey. Markaas baa waa i rafatay oo i rafatay oo derbiyada madaxa ku garaacnay oo aanu orodnay, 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 aakhirkiise Ilaah baana bixiyey. 78 daqiiqa baa goolka iska soo gudnay, isla markaana Martinez baa noo dhaliyey, laakiin xidiga markaasi Carboni ayaa ugu shubay gool 92 daqiiqo, taasoo ka dhigan Inter naadiga Nerazzurri ama Al Afaaci, naadiyadan astaanteedu tahay sooma arag maska sidaas ah, Nerazzurri baa la yidhahda ama Al Afaaci oo masasku markaasi waxa waaye oo ku qarramsanaysa baa la yidhahdaa. River Plate baa afar dhile iyadu dhibcood, iyaguna afar bile, waayo River Plate barbara bay markaasi lagu celiyay. Min laba kulan bay ciyaareen. Markaasi waxay u muuqataa labada inay soo baxayaan, labada kalena ay shubi doonaan, sababtoo ah Monterrey hadday soo badisa laakiin shan kulan bay iman doontaa markaasi. Marka River Plate iyo waan arki doonaa kulankooda soo aadan waxay iska bedeli karaa markaasi. Haddii sidaas ay tahay, kooxda kubadda cagta ee Inter, River Plate iyo Monterrey oo ciyaarayna waxay galeen markaasi 0-0. Naadiga Ulsan iyo Flamengona, Flamengo afar gool bay ku adkaatay. Caawa ayaa sugi doona ciyaaro cajiib oo jiri doona markaasi, waayo hadda jadwalka la horeynta naadiga, cafwan, waa Fluminense. Fluminense afar dhibcood bay leedahay, Dortmund afar bay leedahay, saddex waxaa iskale naadiga markaasi Mamelodi, halka naadiga kale Ulsan waxba aysan lahayn. Marka kulanka soo aadanna waa la kala bixi doonaa, wuxuu noqon doonaa mid kamid a kuwa unbelievable-ka cajiibka oo isha lagu hayn doono, taariikh kale bay noqon doontaa. Juventus ayaa caawa ciyaari doonta, isla markaana naadiga Wydad ayay la ciyaari doonaan Casablanca. Emma Almuluku Madrid, almuluk muluk muluku Oroba, boqorada Yurub. Haddaad maqashid boqorada kubadda cagta waa kuwan. Haddiiba naadi la yidhaahdo boqor ha loola dhaqmo marka ay joogto kubadda cagta, ha looga dambeeyo, waa astaantan markaasi. Waayo hore baa loo yidhi malaki. Hadde malaki marka lagu yidhi merengue. Maalin baa odaygii ahaa Santiago Bernabeu wuxuu yidhi maaliyadda Madrid waa laga yaabaa inaad ku aragtid dhidid ku wasaqaysan, dhiiqo gaartay, laakiin bahdilaad iyo markaa liidasho no kuma arkaysid buu yidhi. Markaa dhiig, dhiiqo, wax gaaray, wasaqa waa suurtagal buu yidhi, laakiin inaad bahdilaad ku aragtid macquul maaha buu leeyahay odaygii ahaa Santiago. Haddaba odaygii ahaa Xabi Alonso ayaa bilaabaya waayihiisa, isagoo raba in markaasi waayo qurux badan la qaato kooxda kubadda cagta Malaki Real Madrid. Bilowga hore waxa uu ka hadlay markaas sida uu la tacaamulayo kooxda iyo weliba markaas xidiga lagu magacaabo Mbappe haddii uu ciyaari karo. Dabcan bayaan rasmi oo lasoo saaray waxaa la tilmaamaya inuusan ciyaari karaynin Kylian kulanka soo aada markaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay wixii ay soo bandhigeen kulanka Hilaal, gaar ahaan qeybtii hore, wuxuu yidhi macquul ma ahayn markaas. Ha marna markaasi wuxuu yidhi macquul ma ahayn. Wuxuu isagu qabaa in markaasi hore usii socon karaan. Wuxuu yidhi 5 cisho kadib tababarku waxaan isku daynaa wax badan inaanu sameyno, isla markaana wuxuu yidhi waxyaaba badan waa iska jiraan culaysa markaa, laakiin annaga waxaa naga yaabsaday canug da'yar. Dhammaanteenba waan yaabnayba, canugan dunidana waa ka yaabinaya. Dadkao dhan waxay yidhaahdeen adigu miyaad waalatay, say wax kaa yihiin? Laakiin waa isagu waa Madridista, waa caqliyadda lagu garanayo qofka Madridiistaha. Muxuu yidhi mataqaanaa? Ka warran baa la yidhi Dinow kooxdan markaasi waxaan rajaynayay buu yidhi anigu. Wuxuu yidhi horta aniga we are Madrid baan nahay buu yidhi. Ha.
Madrid baan nahay, waa inaan guuleysanaa buu yidhi. Annagu qadcan waxaan nahay Madrid, waan guuleysanaynaa buu yidhi, waanu samayn doonaa. Ka warran canugeero Bournemouth joogo waay. Durba waa uu yimid. Maaliyadda markaa xirtidba wax kale baad noqonaysaa. Maaliyadda marka lagu xiro wax kale baad noqonaysaa. Ha kii shalaytoole iska galab galabka ahaa maaha. Madrid baa tahay markaad tira, shaksiyad kale baa kuu galaysa, shaati kale baad gashanaysaaba, adiga dhan ba wax kala noqonaya. Wuxuu yidhi aniga xaggayga waa riyo ii rumowday. Waxaan rumaysanay canugeer oo jecel Madrid inuu u ciyaaro, naadiga ugu fiican caalamka iyo naadiga ugu weyn. Aad baan ugu faanaya, waanu ku faraxsanahay. Alonso ka warran baa la yidhi ninka. Waanu ku faraxsanahay buu yidhi joogitaankiisa halkan. In badan afkaaro wanaagsan baan ka hayaa, sanado baan markaasi wada qaadan doonaa. Caqliyadda marka canuga lagu beeray waa ka unbelievable. Taageerahan kooxda Curwa ka tirsan xalay salam buu isagu u ilmeeyey, aad baa uu isagu looga yaabay, waana wuxuu noqday mid ka mida kuwii loogu hadalaynta badnaa saacadihii ugu dambeeyey, aadna loo hadalayay. Markaa waxaa la yidhi adiga maxaa kaa waalinaya, maxaa kaa yaabinaya, marka see wax u wadaa? Marka yaab badan baa ka dhashay oo waxaa lagu leeyahay kooxda Real Oviedo ayaa kusoo laabatay La Liga. Ka waran La Liga? La Liga horyaalka sugundaha way kasoo laabteen moogta xali, saas bay u dabaaldegeen oo way usoo dalaceen heerka koowaad ee horyaalka Spain. Sanadka dambe Real Oviedo ayaa ka mid noqon doonta waa back in La Liga, waana markii ugu horeystanay sanadkii 2001-gii. Sanadkii 2001-gii miyaa dhaweyd? Maan dhaweyn, waqti dheer bay ahayd markaasi. Unbelievable baan dhihi karayna. Gabadhan waxay ka mid ahayd gabdhaha marka ciyaaraha fudud ciyaara, isla markaana waxay u matalaysay xulka Iiraan. Waxaa la tilmaamaya inay ku geeriyootay duqeymihii ka dhacay dalkeeda, isla markaana dagaalo qaraar baa bariga dhexe ka soconayo oo xalaytoo bay ugu dambeysay markaasi garaacistii la garaacay ee goobaha hubka waxgumaaday nuclearka markaasi ee dowladdaasi Maraykanka diyaaradihiisu ay fuliyeen. Marka haddii aad dareynaysa waxaad kala xiriiri kartaa channelka kaleo communityga ayuu yaallaa. Haddaba waxaa leeyahay gabadha marka xulka Iiraan bay markaasi matalaysa, laakiin waa ku geeriyootay duqeymaha, sida wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya dalkaasi ay ku warramayaan. Waxaa markaasi la tilmaamayaa oo aada saacadihii ugu dambeeyey hadaleyn badan u dhashay odaygii magic ahaa Cristiano, khatradiisii Georgina ahayd ayuu waqti la qaadanayay. Odayga waxa saan cunug inuu kuuro isha saas usoo fiiriyo ay markaasi uu ka keenay mataqaanaa. Canug ka mid a carruurtiisii baa su-aal la weydiiyo, waxaa la yidhi waryaa, asaa soo booday, wuxuu yidhi waryaa ii sheeg qofka ugu caansan ee adiga aad taqaanid. Ha ma garanaysaa adduunyada qofka ugu sarreeya ee ugu caansan ma taqaanaa? Haa hu dhahay. Muxuu isku soo jaray mataqaanaa isagoo la fadhido? Hooyaday kulahaa. Waryaa anigoo adduunyada ugu caansan maa leedahay buu yidhi. Waryaa ma aha hooyaday Georgina. Georgina maxay ka ogtahay buu leeyahay, anaaba hadda tootoosiyo waxaane cunugan, laakiin waxaas ma qoro. Wuxuu leeyahay aniga hooyaday baa ah tan ugu caansan. Odaga firis adiga caannimo iyo kursi iyo waxaas ma laga soo maro odagan. Ha isku taabane canugiisa hadda waa kas waxa baa ku dhac. Aad buu markaa uga caroodayo. Waxaa la tilmaamay inuusan ku farxin habka iyo weliba markaa siday wax u socdeen, sida kelmaddu macna u leedahay. Markaasi waxaa lagu leeyahay haddee sheeko bayaab badan baa jirto ha kaa yaabinaysa. Arsenal ayaa isku dayeysa markaas iyadu in ay buushgarayso marka la ego saddex xidig. Waxaa leeyahay Arsenal frustration bay ka qaaday marka la ego Benjamin Sesko, sababtoo ah waxaa leeyahay mushaaraad buu isagu rabaaba, mushaaraad yani mushaaraadka oo weliba isku ciyaarayeen, laakiin waa libu dalbanaya. Ruuxa la yidhi adiga niw galab galab baaba tahay be, ma ka ciyaaraysaa jeg iyo meelaan la jooginaya asaa ileeda aniga muxuu ahaa mushaaraad waali baan kaa rabaa. Idinka ma horyaal ma rabteen buu yidhi marka horeba, idinka meelaha iska da wareegaysin horyaal shaqo leedeen buu yidhi. Aniga siiye lacag wada qaadanaysa. Buuq fara badan baa ka dhacay marka. Haddee xaalku Victorkana way isku dhacsan yihiin, adigu lacagta laga rabo ma bixi karaan. Ciddu wareerka adduunka haysto, wareerka adduunka ayay ku dhex jiraan, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Simone Inzaghi, macalinka kooxda kubadda cagta markaasi waxaa la weydiiyey Barcelona, macalinka Inter Milano ayaa la weydiiyey kooxda markaasi keliya waxa ka dhiman. Wuxuu yidhi annaga waxaan u xiisnay Barcelona. Ha iyagaa reebay mugtaa. Sawirkan waa habeenkii.
La reebay. Wuxuu yidhi, ma og tahay, waxa keliya anagu dhammaan naadiyada waaweyn, naadiya cajiib wey oo tartanka ka qayb galaysa, laakiin Barcelona waan markaasi aan xisna aan lanahay. Waxaanu tabaynaa inay naga maqan tahay naadi la yihahdo Barcelona. Sanadka hore Yurub waa karkariyeen. Hadda Barcelona loo noolaa sanadka hore, waa karkariyeen. Sanadka dambaase kasii daran meel Nico iyo Yamal inta ay ka socdaan wale waa laydin yaabaa. Ya muxuu leeyahay saaki idin leeyahay mataqaana Yamal waa gacan gasheen, waa gacan gasheen. Wuxuu yidhi guuldaradii tartanka markaasi koobka UEFA Champions League cashir bay noo noqonaysaa buu yidhi, xilciyaareedka dambena waa soo noqon doonaa. Waxaanu muujinay inaan nahay kooxda ugu fiican Spain. Ha muhiim ima aha buu yidhi sanado badan inay guusha marka, laakiin hadafkii wuxuu yahay anagu inaan guulaysto sanadka soo aadan. Juhdi baan ku bixinaya koobkan si aan u qaadi lahaa. I wanted to win. I want, wuxuu yidhi, ha, I wanted to win now. Waxaan rabaa hadda inaan ku guulaysto. Aniga muxuu yidhi, many years baa horta hadda I don't care. Ha, waxba igama gelin. I don't care if I have many years to win. Sanado badan inaan haysto, inaan ku guulaysto, I don't care. Laakiin si haddaan rabaa inaan guulaysto. Haddee waa kaadi, maxaa dhihi kartaa? Ma guulaysan karta, ma dhihi kartaa? Caawa Real Madrid baa ciyaari doonta, isla markaana insha lagu hayn doonaa. Madrid kooxda Bucha ay la ciyaari doonaan 10-ka habeenimo. Madrid markaa malakiintu waa kaa, caawa bay markaas iyagu wajihi doonaan kooxda Bucha 10-ka habeenimo. Juventusna 7-da bay ciyaari doontaa. Waqtigaas baa inoo ballanaa. Guud ahaan tabinteena waa naga intaa. Manchester United waxay u dhaqaaqday xidig markaasi aad garanaysaan oo waxaa la yidhahdaa Bitu. Ugu dambeyn Manchester United xidigan bay raadinaysaa. Amorim ugu dambeyn waxaa leeyahay ninkaas bay doonanayaan oo iyagu suurtagala markaas inay u dhaqmo marka ha maamulku ninkaa bay raadinayaan. Beto baa la yidhahdaa, Everton buu ka tirsan yahay. Bitu ma xuma, laakiin Welbeck waa kaa markuu ka tegay wax kalu noqday, ma garan kartid markaas. Marka waa kaa guud ahaan barnaamijkeena waa naga intaan kulmi doono barnaamijka mid lamid ah. Nabadi.